Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xidhan oo meelaad caalamka naga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 oo hadahan oo kale idinka timaada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa maalin Isniina, waana 3da bisha 11aad, sanadku waa 2025. Soo dhowaada. Wararkeenna caawa waxaa ka mid ah xildhibaanno ka tirsan xisbiga Waddani oo sida la sheegay doonayay inay xasaanadda ay hayaan ku isticmaalaan si xooga ee gaadiidka ka soo dejiya dekedda Berbera in ay qandaraasyadaasi iyagu qaataan, oo arrintaasi ay hadalhayn badan iyo caqabado badan iyo runtii walaac badan oo badheerhka ay xildhibaanadaasi samaynayaan ay bulshada reer Somaliland aad iyo aad u la yaaban yihiin. Dhinaca socdaalka ayaa daawadayaal iyaduna wararkeenna ka mid ah, oo sida aynu ognahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay warqad qortay, diyaaradaha u qortay, taasoo digniin ahayd, iyo sidoo kale weli iyadoo ay muuqato in baasanjarkii Somaliland u soo socday qaar ka mida ay eerbodada ay ka soo dhoofayeen lagu xanibay, taasoo aan mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland oo magaalada Birmingham ka soo dhoofayey uu isaguna noo sheegay in Manchester uu Ethiopia Airline ka soo raacayay iyo wixii uu la kulmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawadayaal isaguna maanta qunsulka dalka Turkiga Jamhuuriyadda Somaliland u jooga la kulmay, isla markaana ay arrimo badan oo labada dal khuseeya ay ka wada hadleen. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Aan ku bilaaba ee cabashada bulshada dhexdeeda taalla iyo arrimaha la yaabka leh ee runtii wareegaalaysanaya ayaa waxa ay yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana mid a xisbul xaakimka Waddani ayaa lagu eedaynayaa inay si xooga doonayaan inay shirkad iyagu ay leeyihiin ay ahaato tagaadiidka dekedda Berbera wax ka raraya ay noqoto, taasoo aad iyo aad runtii bulshadii ka xoogsan jirtay arrimahani ay uga hor timid. Arrintanoo dacwaddeeda iyo hadalhaynteedu ay aad iyo aad u dhex wareegaalaysanayso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtiina la sugayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tallaabo ka qaado, ayaa iyaduna wararka maanta soo baxayey waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu nimankaa iyo shirkaddii ay wateen uu laalay, inkastoo aanay war cad oo si cad xukuumadda uga soo baxay aanaan arag, balse dadka qaar ay sheegayeen in madaxweynuhu arrinkaa ka hadlay, isla markaana shirkaddaa ay wateen nimanka xildhibaanada ahi ee la laalay. Welise war cad lama hayo. Waxaa bulshada yaab iyo amakaa ku noqday xildhibaano xasaanaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu shaqaynayeen sita oo isku dayey inay arrimo ganacsi iyo interes gaar ah ay u isticmaalaan, shirkadana ku samaystay, islamarkaana inay si xooga ku marsiiyaan dekedda Berbera oo ay noqoto shirkaddaasi ta iyadu wax ka rari karta ee gaadiidka. Arrintan mid hore uga dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha. Waa la ogyahay xildhibaanadu inay mashaariic hoose iyo siday qandaraasyo hoose ku heli karaan ay horeba weligood gacanta ugula jiri jireen oo aanay marnaba ku ekayn xasaanadda iyo mas-uuliyadda ay inoo hayaan ee mar walba ay raadiyaan mashaariic iyo qandaraasyo ay qaataan. Balse tani waxa ay kaga duwanayd, waxa ay iyagoo kooxaa samaysteen shirkad ay doonayaan inay gaadiid ka dekedda Berbera ka shaqayso oo halkaasi ay iyagoo alaabta ka soo raraan, taasoo caqabad ku noqotay danyartii ka shaqaysan jirtay arrimahan iyo shirkadihii gaadiidka ee hore uga shaqayn jiray. Weli lama hubo tallaabo ay xukuumaddu si cad uga qaaday hadalka madaxweynaha ee la sheegayay in madaxweynuhu ka hadlayna. Xaqiiqatan weli si rasmiya uma hayno, balse wararka qaar ayaa waxay nagu soo gaarayaan in guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu xildhibaanada golaha wakiilada kaga jira xisbiga Waddani uu xarunta xisbigaasi berrito oo Salaaso ah 4ta bishan Noofembar ugu yeedhay. Wax uu kala hadli doono weli lama oga, balse dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in arrintan xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddani ee eedaynteeda iyo hadalhaynteedu aad iyo aad dalka Somaliland ugu baahay inuu guddoomiyuhu kala hadlo xildhibaanada ayaa dadka qaar sheegayaan. Balse kulankaasi berrito iyo waxa ka soo baxa iyo waxa uu guddoomiyaha xisbigu kala hadlo Waa la arki doonaa inay arrinta noqoto iyo inay arrimo kale noqoto, inkastoo xildhibaanada hawshan ku jira ay weli ku fara adag yihiin inay doonayaan shirkaddoodu inay ahaato ta ka shaqaynaysa gaadiidka, islamarkaana danyartii hore meesha uga shaqaysan jirtay laga saarayo. Dhinaca socdaalka, daawadayaal, waxaynu arkaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo warqad ay qortay diyaaradaha ugu hanjabtay, balse shacabkii reer Somaliland weli kalsooni buuxda oo ay diyaaraduhu amarkaasi ku qaateen weyla yihiin. Welina waxaa socda caqabadaha baasanjarka dadka reer Somaliland ee doonaya inay dalkooda yimaadaan ay kala kulmayaan eeriboodada caalamka ay ka soo dhoofayaan. Inkastoo xaaladdu aad iyo aad u kala duwan tahay oo aad moodayso in diyaaraddu sida ay doonto qofkay doonto ula hadlayso. Laba muwaadin oo reer Somaliland oo midna uu ka soo dhoofay London, midna uu doonayay inuu Manchester ka soo dhoofo, ayaa labaduba aan xidhiidh la sameeyey, islamarkaana kii London ka soo dhoofayay waxa uu ii sheegay in aan Heathrow Airport markuu diyaaradda Ethiopian Airline ka soo raacayay shalayto aan waxba la weydiinin, halka muwaadin reer Somaliland oo maanta Manchester ka soo dhoofayey uu u xanimay inuu diyaaradda kaga hadho e-visa, kaasoo markii dambe sida uu ii sheegay markii xaaladdu cirkaa tagtay ee diyaaraddii laga reebi gaadhay uu caddeeyey inuu kaadhkii muwaadinimada ee Somaliland uu sito, taasoo uu ku dooday inuu Somalilander yahay, balse dood dheer kadib la isla aqbalay inuu diyaaradda raaco. Weli waxaa muuqata in lagu tacadiyayo shacabka reer Somaliland oo ay diyaaraduhu weli sida ay doonaan qofba sida ay doonaan ay ka yeelayaan. Waxa aynu rajaynaynaa in tallaabo wada jira xukuumadda iyo wasaaradda duulista iyo hawadu ay mar kale kula socoto kagana qaado diyaaraddan dadka shacabka reer Somaliland si ay isugu soo halleeyaan ay garan la'yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka qunsulka dalka Turkiga u jooga magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la sheegay in madaxweynuhu qunsulku uu u siday oo dhowaan bishii Sebtembar sida la sheegay ee loo soo magacaabay inuu Jamhuuriyadda Somaliland xafiiska ay Turkiga ku leeyahay qunsulka ahaado, ayaa waxa uu madaxweynaha sida uu sheegay fariin uga siday iyo salaan madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Waa sida uu qunsulku yidhi, ayaa labada salaan ayaan kaaga sidaa buu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna sida la sheegay waxa uu soo dhoweeyey qunsulka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uga warramay xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mar walba ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland doonayso in dalka Turkiga ay ula isticmaasho ama ula macaamisho dal ka madax bannaan cid kale oo sheeganaysa. Isagoo madaxweynuhu yidhi sida la sheegay, annagu marnaba kama xumin Soomaaliya dalka deriska iyaga ah wixii aad ku caawinaysaan iyo wixii aad u qabanaysaan, balse mar walba waxaanu idin ogeysiinaynaa inaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, wax isugu kaaya jiraana aanay jirin, isla markaana wixii macaamil ah ee toos ah ee Turkiga aanu yeelanayno inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeeda wada yeelanayaan. Qunsulka ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ay dowladda Turkigu kordhinayso oo masare u qaadayso caawimada ay ugu tala gashay wixii ay la qabanayso Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo shacabka reer Somaliland maanta kulanka madaxweynaha iyo qunsulka ay faallooyin badan ka bixiyeen, isla markaana u arkeen madaxweynuhu inuu mar walba ku taagan yahay ciddii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la macaamilaysaa inay ula macaamisho si toos ah. Waana marka aynu doonayno wixii aynu aragno inay wanaag iyo tallaabo wanaagsan xukuumaddu qaadayna mar kasta waa aynu ku garab taagannahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad ka madax bannaan cid kasta oo maanta rabta inay sheegato. Dagaaladan iminka xagga hawada iyo dhaqaaqyada cadaadiska faraha badan ee ay doonayaan xukuumadda Muqdisho inay Somaliland saartana Waa rafadkii ugu dambeeyey ee markay la arkay in Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta albaabkii aqoonsiga taagan tahay ayay colaaddii ugu dambeysay ka samaysanayaan Somaliland. Waxaanu se leenahay in badan baynu kala laalaadnay. Jamhuuriyadda Somalilandna maanta halkii ay u socotay way gaadhaysaa. In ay dantiinna noqoto baana laga yaabaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa Jabuuti oo hal magaalo ah aad kuyuga ugu jirtaana ay wax idiin tarayso ama aad u haysataan inay wax idiin tarayso, ayaa Somaliland oo aad baaxaddeeda iyo baddeeda iyo macdanteeda iyo shacabkeeda wanaagsan intaba aad garanaysaan ay iyagoo walaalihiina wax idin tari doonaane. Cadaawad ha ka samaysanina waanu leenahay. Idinkana Ilaahay dhibta iyo rafaadka aad ku jirtaane aad kaga mashquusheen danihiinnii si aad Somaliland u daba socoteen ha idinka qaado. Daawadayaal, arrimaha aqoonsiga runtii rajo badan baa laga qabaa, waxaana dhici karta dhowaan insha Allah in Jamhuuriyadda Somaliland ay cadowgeeda ka guulaysato, la aqoonsado, dal jirana aynu noqonno. Meelaynu joognaba waxaynu ku ducaysanaynaa insha Allah inaynu inagoo wada jira hore u soconno, cadowgeennuna aynu ka guulaysanno insha Allah. Daawadayaal, idaacaddeenna habeennimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caawa oo Salaaso ah, 3da Noofembar sanadka 2025, xogihii ugu dambeeyey aanu idiin soo ururnay intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Mar walba aynu wada soconno. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.